Reer Sanaag waa dad isku xidhan, waa dad yaqaana nabad iyo colaadaba. Waa si fiican baa loogu diyaar garoobay, waana lasoo dhaweynayaa. Waxaan leenahay walka madaxweyne, soo dhawow.
Siyaasi Jaamac Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Dhiilood oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana la taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, oo qaar ka mid ah la hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay xaalad guud ahaaneed ee nabadgelyada gobolka, iyadoo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan shacbiga magaalada Ceerigaabo, ugu baaqay inay si milge iyo maamuusle ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Somaliland oo maalinta beriya kusoo foollay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Halka maanta ku qabanayaa shir jaraa'id waan ugu talagalay fariinta soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ummadda reer Sanaag, madaxweynihii qaranka idiin imanaya, ama ummadda reer Ceergaabo ama dhammaan reer Sanaag oo dhan, soo dhaweyntiisana si fiican baa loogu diyaar garoobay. Dhammaan gobolku wuu u wada diyaar garoobay, si fiican waa loo soo dhaweynayaa, waayo madaxweynihii qaranka oo madaxweynihii qabadka. Waxaa intaa usii dheer dee xisbiga Kulmiya oo xisbigii gobolkan abaal badan ayuu ku leeyahay, oo xisbigii Ceergaabo ka saaray gobolka Sanaag, ka saaray gadoonka ee waddada sameeyey, xisbigii airportka furay, xisbigii dekeda sameeyey, intaasoo dhan iyo waxyaalo badan oo kale oo de uu la wadaago gobollada kale, laakiin aynu ku dhaafnay inagu saddexda arrimood waaweyn. Markaa gobolka waa gobolkii ilbaxa, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii dalxiiska. Intaasoo dhan waxay koobsataa inuu marka ay madaxweynahoodu imanayo ama dadkooda kale maamuuska leh ee magaca iyo maamuuska kuleeyahay ay imanayaan in si fiican loo soo dhaweeyo. Waa si fiican baa loogu diyaar garoobay, waana lasoo dhaweynayaa. Waxaan leenahay walka madaxweyne, soo dhawow gobolkaagii, dadkaagii oo kugu heelan.
Jirin wax dhibaato ah.
Haddaan ka hadlo xagga nabadgelyada, nabadgelyada gobolka waa taam, wax dhibaato ay kama jirto. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka reer Sanaag. Waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, gamcaha isu qabsada, saa awalba iskugu hayseen, saa awalba gacmaha isu haysateen ilaashada. Dadka yuutayuubarada ee meelaha ka hadlayana dheg uma weligoodba uma dhigin reer Sanaag dheg. Reer Sanaag waa dad isku xidhan, waa dad yaqaana nabad iyo colaadaba. Ninkuna mar hadduu nabad iyo colaadaba yaqaano, kaa unbaa nabadana wax ka tara, colaadana wax ka tara. Dadka meelaha yuutiyuubarada ka hadlaya waa dad aan colaadana waxba ka tarin, nabadana waxba ka tarin. Laakiin Sanaag waxaa jooga raggeedii, raggii nabadana wax ka tari jiray, colaadana wax ka tari jiraa jooga. Taasay ku caanamaashay, taasay ku socotaa, waana nabadgelyo, wax dhibaato ay kama jiraan. Waxaan is leeyahay dadka meelaha ka soo hadlaya waa dad aan Sanaag aqoon, aan aqoon badan u lahayn, waa dad aan aqoon cimiladeeda, waa dad aan dhaqankeeda aqoon, waa dad aan dadka degan aqoon, waa dad aan aqoon taariikhda Sanaag soo martay. Dad aan aqoon baa ka hadla. Marka raggii taariikhda Sanaag yaqaanay, Sanaag ku abtirsan jirtay, way joogaan, way ka taliyaan. Dhalinyarada reer Sanaag waxaan leeyahay halkii raggii inaga horeeyey ay kusoo wadeen ayaynu inana ku wadaynaa, haddaynu aqoon-yahan nahay iyo haddaynu siyaasiyiin nahay iyo haddaynu waxgaradka kaleba nahay. Waddaa inoo jeexaan, waddadu waa waddada nabadda, nabad baa naasna nuugale. Intaa yar Ceelafweyne oo inaga dhammaalay, Ilaahay way naga soo asturayaa. In badan bay boogtaa yar inagu taagnayd, laakiin waxaynu Ilaahay ka baryayaa inay maanta iyana inaga dhammaato, oo rag ummadda Somaliland oo dhan baa halkaana gacanta ku haysa. Waxaan leeyahay maanta taasina way naga dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Sanaagey, gamcaha isu qabsada nabadda iyo horumarka. Degmada Ceerigaabo khaasatan horumarka wanaagsan ee ka socda, hadday tahay wadooyinka iyo hadday tahay waxqabadka kaleba, golahan deegaanka ee cusub iyo maayarkoodana intaa waan ku ammaanayaa, waayo waxaa ka socda wadooyin aan laga samayn inta badan saddex iminka labadii sane ugu dambeeyey. Horumar weyn weyn baa magaalada ka muuqda. Waxaan leeyahay dadka qurba jooga iyo dadka kale ee aqoon-yahanka ahow, war raggan waa shaqaynayaa, wax ku soo tara oo aan isgarab taagno, oo af iyo adin iyo waxqabad baan isku garab taagno.
Maayarka magaaladana waan u hambalyeynayaa, waayo waxqabad weyn weyn ayuu muujiyey iminka. Waana dee raggii aasaaska u ahaa oo nabaddana aasaaskeeda dhigay, marka horumarkiina aasaaskiisuu dhigay. Wadooyin badan baa magaalada ka socda. Waxaan leeyahay taana aan isgarab taagno oo horumarkii aan isgarab taagno. Wadooyin badan baa magaalada ka socda, mashaariic aad u badan oo wadooyin ka mid yihiin. Innaga laakiin wadada weynoo muhiim, waayo gobolkeenu waa gobol aad u kala fog. Marka wadooyin badan, kuwa hadda beebka kusoo jira iyo kuwa la wadaba, kuwa degmada wado iyo kuwa qaranku wadaaba iyo kuwa guddiyo kaloo madax banaani wadaana waa la wadaa.
TV magaalada Ceerigaabo.
Marka waxaan leeyahay reer Sanaagow, horumarka aan gacanta aan gamcaha isku qabsano.